Waxaad tidhahdaa markay Soomaalidu ka hor yimaadaan kafartu billaahi alcadiim mayno, qodqodi mayno. Hebel inuu yahay saadiq inuu mukhlis yahay.
la baaro,
Nin baa nin dayn ku lahaa, saddex nin buu xaq ku lahaa. Nin walba xaqi uu ku lahaaba u doontay. Wuxuu yidhi deyntii 100-ka shilinlan kugu lahaa isii. Wuxuu yidhi deynna iguma lihid, kuna siin mahayo. Ninka waa munkir jaaxidun lilxaq. Ninna wuxuu yidhi deynta waad igu leedahay, waa ogolahay, laakiin ku siin mahayo. Waana ku siin hayaa, laakiin n waxbaa jira, iga warsug, berri baan bixin, beri dambe wareegeysi.
أستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduuca kelimadu in sha Allahu tacaala waa sidaa uu Sheekh Maxamed iclaamiyey, jazaahu Allahu khayran. Waana mowduuc guda ballaadhan, asaaska diintana ah. Marka wax yar oo iska khulaasa ah baynu mowduuca ka tilmaamaynaa in sha Allahu tacaala, wakhtigoo iska gaaban iyo xilligoo kululba. Laa ilaaha ila Allah shuruudeeda iyo macnaheeda iyo waxay keenayso iyo waxyaabaha buriya, afartaa qodob baynu wax ka tilmaamaynaa. Macnaheeda ugu roon oo ugu yare, laa ilaaha ila Allah macnaheedu waa laa macbuuda bixaqin ila Allah, sida ay aaminsan yihiin ama ay ku fasireen dadka diintooda lagu kalsoon yahay iyo aqoontoodaba. Alla lagu caabudo xaq ma jiro oon Alla ka ahayn. Intaas waxaan ka ahayn la caabudoo dhanba waa ilaahyo baatila ah, waana cibaada shirkiya baatila oo faasida ah. Ahlu Sunna Waljamaaca tafsiirkaas iyo macnahaas yay ka bixiyaan. Ahlulbidacu waa iskhilaafeen oo ninba meel buu ku dhuftay, meeshaasoo ka turjumaysa kolba asagu wuxuu aaminsan yahay. Ashaacirada iyo Maaturiidiyada iyo Muctasilada iyo Raafidadu laa ilaaha ila Allah oo diinta lagu soo gelayay, weedhii diinta lagu soo gelayay macnaheedii baan isku kala tagnayba. Iyagu waxay yidhahdeen laa qaadira cala alikhtiraaci ila Allah, axad awooda ma jiro wax in la bilaabo ama la amaamudo ama la unko oon Alla ka ahayn. Marba haddaad ictiraafto qaadirka wax abuuri kara, waxna bilaabi kara, waxna curin kara Alla keligii inuu yahay, agtooda muwaxid baad ka tahay. Haddaad doonto asnaam aad caabudid, geeda aad barakaysatid, sanam aad u sujuudid, Ilaahay khayrkii aad tuugtid, wax kastood samayso, marba haddaad aaminto annahu laa qaadira cala alikhtiraaci waalkhalqi ila Allah, muwaxid baa tahay qiimo badan agtooda. Tafsiirkii iyo macnaha kelimada diinta lagu soo galay inuu ku kala tagnay. Aduguna waxaad leedahay laa ilaaha ila Allah macnaheedu waxaa weeye laa macbuuda bixaqin ila Allah. Ilaahyo kaloo la caabudo ama la tuugo ama loo sujuudo ama laisu bihaanbihiyo ama loo khushuuco ama wax loo gowraco waa jiraane, laakiin waa baatil iyo bilaash. Cibaadada xaqa ah iyo Allah xaqa waa Alla keligii. Halkaasaad adugu maraysaa. Niman falaasifo la yidhaahdo waagi dambena islaamka sheegtay waxay leeyihiin laa ilaaha ila Allah macnaheedu waxaa weeye laa mutaxayara fiihi ila Allah, axad lagu wareero oo xaalkiisaba la fahmi waayo oon Alla ka ahayn ma jiro wey. Ummadda inteeda kale waa la fahmaya, ashyaada inteeda kale waa la fahmaya, mawjuudaadka inteeda kale waa la fahmaya, laakiin allo cuquushi iyo afkaartii iyo maankii maskaxda baa ku wareertay. Wax kasta marka laguu tilmaamo ama laguu sifeeyo ama laguu qeexo waad fahmi kartaa, maankaada iyo maskaxdaadana waa degi karaa, waa geli karaa. Almutaxayar fiihi waa Allah bay dhehen, wixii kale ilaahya ma aha. De waa niman baab kaleba u socda. Niman ayagu xuluuliye la yidhaahdo iyo itixaadiyo oo gaalo kuuskuusanoo meel fadhida ah waxay yidhaahdeen laa mawjuuda ila Allah, laa mawjuuda ila Allah, Alla mooyeen axad kaloo jiraba ma jiro. Idinka meesha fadhiya casarka tukaday iyo kuwa bannaanka jooga iyo uunkoo dhanba Ilaahay baa ku dhex jiray leeyihiin, waa gobol Alla ka tirsan. Niman waaba dad noocaasa. Dadkan oo dhanba, masaajidda, guryaha, noolaha, malaa'igta, insi iyo jin, waxaan oo dhanba waa qaybo Alla ka tirsan. Allahu xalla fi lkhalaa'iq waalkaa'inaat, waa caqiidada nasaarada.
Nimankaa marka waxay ku fasirhayaan laa ilaaha ila Allah ay laa mawjuuda ila Allah. Adiyo Ilaahay laba shay ma kala tiina, isku mid baa tiin bay ku leeyihiin. Ilaahay waa adiga, aduguna ilaah baa tahay. Laba shay oo isdoorshaba ma nihiine, wax isku mid baannay, waan midownay, waaxid baannay, daata mutaxida. Nimanka noocaasa islaamnimay sheegan oo kutubbay qoraan oy alifaan. Wadaadda yidhi kuwa waa gaalla, waxaa laidinkaaba takfiiro khawaarija. Idan faallaahu cindahum waa caynu lwujuud. Ayaga agtooda Ilaahayga la caabudo waaba adduunkan jira iyo muuqaaladan muuqdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ah. Qolyaha qabuuriyiinta loo yaqaana ama suufiyada khulaadda ah, kelimada macnaheedu agtooda waxaa weeye laa ilaaha fi lwujuudi ila Allah, laa ilaaha fi lwujuudi ila Allah. Alla la caabudo oon alla ka ahayn ma jiro adduunka. Bimacnaa dadka muslimiinta ee islaamka sheegtay geedaha caabudaya ama awliyada baryahaya ama qubuurta u sujuudahaya ama xoolaha u qalahaya ama asnaamta u sujuuda, agtooda muslimiin bay ka yihiin. Ruuxu wax kasta uu caabudo alluu caabudahaya, alluuna ugu dhowaanhaya ilaa uu ka aaminahayo daatadan uu caabudahayo iyo qabrigan iyo sanamkan, ilaa uu ka aaminayo inuu yahay axad wax abuura. Ninka Sheekh Cabdilqaadir barya dhab baan siinayna, waxaan leenahay Sheekh Cabdilqaadir maxaad ka aaminsan tahay? Ma inuu rabbi yahay oo annaaficu daaru uu Sheekh Cabdilqaadir yaad aaminsan tahay? Maya. Alraasiqu almuxyi almumiit ma Sheekh Cabdilqaadir baa? Maya. Maxaad ka rabtaa? Awliyadan barakaysanhaya, shafeecaan ka raadinaya, jaahoodaan qoraxaysanhaya, allaan ugu dhowaanhaya, allaan u sii maraya, geedka dheer geed gaaban baa loo sii maraa. Wararkaa mar hadduu akhriyo muslim fiican weeye, faraha ka qaaday leeyihiin. Laakiin maalinkuu aamino Sheekh Cabdilqaadir huwa almustaqilu binnafci waaddur, cindaha yakfur bay taagan yihiin. Waaba kala tagteenba. Adugu waxaad leedahay adoo aaminsan Allah inuu xaqi cibaadana muto, Sheekh Cabdilqaadirna addoon miskiina uu yahay, haddaad weydiisato wax alla mooyeen axad kale uusan awoodi karin, shirki baad ku dhacda adugu leedahay. Shirkiga noocaasana waa shirkiga Quraysh iyo Carabay aaminsanayd: wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haa'ulaa'i shufacaa'una cinda Allah maa nacbudhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Khaaliqnimo Carab Ilaahay waa u ogolay, adduunka asagu inuu maamulo waa ogolaayeen, inuu caalimulghayb yahay waa ogolaayeen. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard layaquulunna khalaqahuna alcasiizu alcaliim. Ilahay inuu casiiz yahay, caliim yahayna waa garanhaya Carab, waa taqaan ayagoo mushrikiina. Maamulka adduunka iyo dil iyo danya iskale. Qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalard aman yamliku alsamca waalabsaar waman yukhriju alxaya min almayiti wayukhriju almayita min alxay waman yudabiru alamra, maxaa daba yaalla? Fasayaquuluuna Allah. Adduunka yaa maamula? Ilaahay. Cir iyo dhul yaa iskale? Allah. Maamulka iyo talada Ilaahay, yaa wax dilaya? Intaa way garanayeen. Nabiga waxaa loo soo diray keliya inuu qodob ka saxo ah: Ilaahay keligii baa mudan in la caabudo, waxa kaloo wadaanna waa baatil. Nimankaani marka qaacidadii mushrikiinta Carabeed iyo ayagu waxba isma doorshaan, magacyaha iyo muuqaalada iyo midabka iyo inay kuwana islaan sheegtaan kuwaana diidanaayeen baa u dhaxeeya. Oo Carabtu niman caqlilo waxay ahaayeen fahmaya weedha laga doonahayo. Kadib markay nuxurkii kelimada fahmeen bay ka boodeen, way diideen. Innahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaaha ila Allah yastakbiruun. Macnahay fahmahayaan. Laakiin adigu dhibkaadu waxaa weeye laa ilaaha ila Allah baad odhan oo waad ku wardiyi, tusbax weynoo kunla aad qaadan, markiiba 100 baad jiid intaad wareejiso. Wa maca daalika shirkigii baad ku dhici. Dhibkaadu xageed ka yimid? Macnaha weedhan baadan fahansanaynba, ama macno khaldan baa lagaa dhaadhiciyey. Haddii macnaheeda aad aaminsan tahay ood fahansan tahay, shirkigaad dayn lahayd ama ayadaad ka carari lahayd. Labadaa midun bay noqon lahayd: inaad shirkiga ka carartoo dayso sidii saxaabadii fiicnaa, iyo inaad kelimadan diiddo sidii Qureysheed. Ilaan Quraysh markay weedhi fahantay kor bay u boodday. Ajcal aalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab bay yidhahdeen, liannahum fahimu lmacna. Nimanna macnihii bay fahmeenoo waa qaatay, Ilaahay baa hidaaya, tawfiiq iyo wanaag siiyey. Ninuu mar hadduu weedha fahmo xaqiiqatan, ima an yu'mina biha calaa xaqiiqatiha Wa ima an yakfura biha. Laakiin adigoo weedha ku dhawaaqaya oo aaminsan saad sheeganayso, haddana inaad shirki ku aqdaamato iyo kufriyaad, waa qulub iyo khalad ku galay baa hawshaa keenaya. Gabagabadu macnaha kelimadda saxda waxaa weeye laa ilaha ila Allah, ay laa macbuuda bixaqin ila Allah. Saasaa loo jeedaa. Dalika biana Allaha huwa alxaq wa ana ma yadcuuna min duunihi huwa albaatil aw albaatil. Xaqiiqatu shahaada wa maraatibuha afar wey. Kelimadan laa ilaaha ila Allah qaybta dambe risaalada u gudbi mayne, afar martabaa lagaa rabaa, afar asaas baa laga duulahaya. Asaaska koobaad waxaa laga rabaa ruuxa weedhan ku dhawaaqaya laa ilaaha ila Allah inuu garanayo wuxuu ku dhawaaqayo, cilmu shaahidi biha wa macrifatuhu laha wa ictiqaadu sixati maa shahida bihi wa hubuutaha cinda baa laga rabaa. Waxaan aad ku dhawaaqayso macnihiisa waa inaad fahansan tahay ood qirsan tahay, xagganna aad rumaysood qalbiga iyo maanka iyo laabta u riddo, agtaaduna shay ka sugan uu yahay. Sidaa darteed nin reemiya oon af carabiga aqoonin oon waxaan fahmaynin, weligiina shahaado aan maqal, haddii la yidhahdo qul laa ilaaha ila Allah oo iskaga dhawaaqo laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullaahi uu yidhaahdo, kadibna la yidhahdo maxaad ku hadashay, oo yidhahdo waan iska yidhi garan waxaad ii sheegteen maxay ahayd, ma af Jayniis ba, ma muxuu Sawaaxili baad ii dhiibteen, ma carabi ba, weedhaan waxay tahay garan maayo hadduu yidhahdo, ma islaamahaya? Sidaa miyuu ku islaamayso? Waa gaal buu weli taagan yahay, weli gaal buu taagan yahay. Haddaynan laakiin ogaanin meedhaha inuu garanayo iyo inuusan garanaynin, islaamnimaan u xukumayna daahiran. Waxaynu ka hadlayno waa markaanu ogaanno macnaha inuusan fahansanayn. Adoo nin Jayniisa ama Filibiina u dhiibay ama Kuuriyaana u dhiibay laa ilaaha ila Allah oo kadibna uu ku hadlay, waxaad ku tiri waa waxa laisku salaamo. Marka layska soo horbaxo laa ilaaha ila Allah dadka ku dhimxaa waa salaanta carabtaad ku tiri ee isku salaanto. Idan miyuu ku islaamahaya? Ku islaami maayo. Weedh gaalnimaad u dhiibtay, waxaad tidhahdaa markay Soomaalida ka hor yimaadaan kafartu billaahi alcadiim dheh. Maa maxay? Waa salaanta Soomaalidaad u dhiibtay, Soomaalida isku salaantaad tidhi. Waa cajami aan carabi aqoonin, wuu kaa soo horbaxay, kafartu billaahi alcadiim buu ku yidhi. Qabta oo dila dhihi mayno, leanna waxaa maba yaqaan waxa loo dhiibay, ma salaamba ma gaalnima, bamkan loo dhiibay uu iska watay uu dadka ku dakhrahayo maba fahansanaba. Idan waxaa shardi ah ruuxa kelimada ku dhawaaqaya inuu garanayo macnaha wuxuu ku dhawaaqay, aamino nuxurkay xambaarsan tahay. Waa asaas. Asaaska labaad, adoo macnihii fahansan xaggana aaminsan, waxaan kaa rabnaa attakalumu biha, inaad ku hadasho. Warma muslim baa tahay? Haa, bal ashahaado halkan ay ku jirtaa baa tiri, attaqwa haahunaa u bixin maya, dibnahaada inaan ka maqalaan rabnaa, dibnahaada ha laga maqlo oo laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullaahi dhe. Waxaa tidhaa u bixin howlahaas, meeshanaa camiran oo buuxdo, way gengimantahay, ka leexo. Hadda miyaa lagaa dhegaysan? Haddii aad wixii rumaysan tahay dibnahaada ha laga helo, afkaada ha ka soo baxdo. Waa asaas labaad weeye. Waxaa laga soo reebi keliya ruuxa aan awoodi karin een ku hadli karin, nimaan hadli karinba ee in loo qoro mooyeen ma hadli karo. Markii loo qoro wixii loo sharxo madaxa gundhinaya waa fahmaya. Ninka asamka ah ama akhraska ah een karaynin weedh inuu ku dhawaaqo ma saaro, macaani kale un baan ka rabnaa. Waxa laga hadlahayo waa ruuxa kari kara ee awooda inuu weedhi ku hadlo oo ashahaado. Waxaa ka mid ah asaasiyaad kelimad tawxiid inaad dadka kale muslimiinta aad barto una sheegto kan inuu xaq yahay, tawxiidka xaq ah, wixii kalena waa baatil, weedhanaa dhaba, wixii kale waa bilaash. Inuu ummadda u caddeeyo oo uu gaadhsiiyo tawxiidka asaga ah waa laazim weeye. Una sheegto dadka inaad aaminsan tahay, anaa aaminsan, adiguna inaad qaadato waa waajib, inaan kuu caddayna waa xil i saaran, waa dacwadii rususha iyo xilka adiga ku saara. Qodobka afraad ee laga duulahay waa maxay? Aliltizaamu bimadmuuniha. Waa in kelimada waxa waa furo guri islaanoo weyn lagu galo weeye. Remoor baa daba yaalla. Laa ilaaha ila Allah markaad tidhaahdo waxaa kugu bilaaban xilal iyo mas'uuliyaad iyo arkaan iyo shuruud iyo waajibaad, muxaramaad, xuquuq bay kelimadna leedahay ilaa bixaqiha. Hawshaasaa kugu bilaabanaysa. Haddii aad ku hadasho kelimadii, macnaheedina aad fahansan tahay, waxay xambaarsan tahayna aad aamintood ictiqaadiso, ummadda kalena aad u sheegto, wa maca daalika adugu aadan qaadanin oodan qaayibin oodan aqbalin oodan iltisaamin, waxaa weeye hadda waxba lagaa dhagaysan maayo. Mithaal ahaan, nin baa nin dayn ku lahaa, saddex nin buu xaq ku lahaa. Nin walba xaqii uu ku lahaabuu u doontay. Wuxuu yidhi deyntii 100-ka shilinlan kugu lahaa isii. Wuxuu yidhi deynna iguma lihid, kuna siin mahayo.
Ninka waa munkir jaaxidun lilxaq. Ninna wuxuu yidhi deynta waad igu leedahay, waa ogolahay, laakiin ku siin mahayo. Ninkan iyo ka hore waxuma dhexeeyo. Ninka waa ku dafiray. Kii hore wuxuu yidhi waxaad igu leedahay lama arko, kumana siinay, see kugu iguma liidba. Indha caddayn buu soo rogtay, dagaalla waa ka xigaa. Ninka labaad wuxuu yidhi xaqa waad igu leedahay oo saacaddaasaan kaa qaaday, hantidu intaasay ahayd, waa xaqaad igu leedahay, laakiin ha ku seexani buu inaan ku siiyo, taasi ha ku fikirin. Ninna wuxuu yidhi xaqa waad igu leedahay, waana ku siinhayaa, laakiin n waxbaa jira, iga warsug, berri baan bixin, beri dambe wareegaysi. Wixii ma diido, ma inkiro, kuma siiyo, saasuu u wareegaystaa. Saddexdaa ruux ma kala duwan soo isku mid? Labadan hore gaalo weeye, kaa dambena waa muslim. Waxaan oga jeednaa shareecada islaamka in ruuxa waxaa laga rabaa iyo kalima tawxiid inuu qaato qaayibo. Ninka asaguu soo istaagee diidaba ee laa ilaaha ila Allah odhan mahaya yidhaahda, waxay xambaarsan tahayna waan diiday yidhaahda, gaal madax cad wey bannaankaa taganoo waa Quraysh iyo wixii la halmaala. Ninna intuu qaatay oo yidhi waan ogolay, xaqa waad igu leedahay, allana waa isaaray, buu diiday inuu xaqii u hoggaansamo. Iltizaam iyo qabuul baa laga waayey. Kaasna waxaa la mid ah nimankii maanici zakaadka la odhan jiray, saxaabadu ay la dagaalameen. Zakada in lagu leeyahay waa ogolaayeen, xaqa inuu saaran yahay waa ogolaayeen, laakiin maxay diideen? Waa ninkuu yidhi ku siin maayo. Mithaalkaas waa mithaal markay masaa'il iimaan la maraya salafku ay keenaan saad wax u fahantaan. Ninka mumtanica ah iyo ninka jaaxidka ah iyo ninka aqbalay ee mutakaasilka ah bay ku kala saaraan. Waxaa kii mithaalkaa sheega alimaam Maxamed Nasr Almarwasi fi kitaabi Tacdiim Qadri Salaa, Ibnu Khuzayma fi kitaabi Tawxiid, meelo badan bay culumku ku sheegaan. Ninkan hore waaba diidayba, waa budo gooni u tuman. Kanna wixii kale ictiqaad ahaan iyo qowl ahaan wuu aqbalay, laakiin wuxuu yidhi bixin mahayo, yeeli mahayo. Hoggaansankii iyo inqiyaadkii iyo qabuulkii iyo iltisaamkii buu diiday. Waa mumtanic baa kan loo yaqaana. Ka horna waa jaaxid iyo munkir ama mukadib waxaa tidhaahdaba. Kanna waa mumtanic. Ka dambe wuxuu yidhi xaqa waad igu leedahay, taasi waa ictiraaf, waanan bixinaya, waa qabuul. Kadib waxaa laga wadaa tanfiidkii iyo wuxuu inuu fuliyena wuu ka wareegaysanhayaa, shahawaad kalaa u diidaya, mutakaasil. Laakiin wuxuu diidan yahay ma inta adiga kaama badnee, bal carruurta maanta siiso, mushaarka dambe ninka deyntiisa ka bixi buu isleeyahay. Laakiin haddaan ogaano laftirkiisu inuu nasirhayo oo sidii kii hore mumtanic ahaa uu hawsha diidan yahay, xisaabtan kalena uu ku dhuumanhayo, markaa qoorta lasoo qaban. Gabagabadu waxaa laga rabaa ruuxa muslimka kelimada waxay xambaarsan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii inuu cibaado muto. Cibaado kasta oo Ilaahay aan loo bixinin, axad kale loo bixin, ay baatil iyo shirki tahay, axadkii u hoggaansami waaya haddee waxaa weeyaan mushrik weeye. Waxaan leenahay kelimadu saddex arkaan oo kale ka duushaa gabagabadeedu: annusuku walcibaada, alxukmu walwalaa walbaraa. Saddexdaa tiirna waa ku dhisan tahay kelimadan laa ilaha illa Allah Muxamadun rasuulullah ee kelimatu tawxiid loo yaqaano. Waxay ka duushaa saddex rukni, saddex tiir bay ku taagan tahay. Tiirka koobaad waa tiirka loo yaqaano alcibaadatu wannusuk, waana mucdamu waajibaat iddiin. Ilaahay waxyaabaha loogu dhowaado, salaadii, soonkii, xajkii, zakawaadkii, gowricii, annusuk walcibaadaat baa la yihahdaa. Cibaadada marka ama cibaadada qalbiga ka dhacdo oo khawf iyo khashyo iyo tawakul iyo maxabo iyo tacdiim iyo ixtiraam Ilahay iyo diintiisa ha noqoto, ama mid muxuu ahaaye falka laga sameeya daahirka ha noqoto, waa qodob. Qodobka intaasoo dhan Alla waa inaad siiso. Wixii cibaada ah meelay ku timaadaba Ilaahay keliga waa in loo daayo, axad kale aan lagu tarrixin. Rukniga labaad ee ka duulayso waxaa weeye alxukm, talada iyo maamulka Allah iska leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo asagu khaaliq ma ah oo adduunkan ma abuuranin iyo uunkan? Haa, maamulkoodana asagaa iska leh. Haddaynu dhahno dhibku waxaa weeye dunida yaa iskale? Allah. Cir iyo dhul yaa abuurtay? Allah. Ummadda iyo uunka ku dhex nool, bahaa'im iyo bini aadam, malaa'ig iyo insi iyo jin, kulli Allah iskale, soo maa? Maamulka iyo dastuurka iyo xaqa kala saaraya Allaha loo daayo. Ta haddaad ka biyo diidana gaal baa tahay, muslim ma tihid. Haddaad Ilaahay u ogolaato inuu ku maamulo xagga adduunyadaadii iyo qadihii iyo qadarkii iyo abuurkaadii, haddana dastuurka iyo sharciga lagu kala baxaya Alla waa inuu yeesho. Ma tahay mise ma aha? Haddii kale aduu intaad adduunkan iskaga tagto, adduun cusub samayso, adugu qardayso, meeshaana deg, faraha baa lagaa qaadee.
Laakiin haddaad tahay addoon Alle hoos jooga oo cabsi Allah igule la taagan oo dhulkiisii ku taagan oo seexanhaya, cirka Allana madalla ka dhigto hadhsanhaya, baadkii biyihii Alla uu siiyeyna cunahayo, cabbahayo, calfanaya, haddana aad tidhaahdo maya, dastuurka iyo annagaa nidaamka dejisanayna, howlaha kalena Allah iskale, xaqdarro wey. Qodobkan dambe qodob lagu baaba'ay weeye. Weliba markaan muslimiinnaho waddamo gaala joogno ama aan ku dhex nool lahay ama meelaan aqaliye iyo minority ku nahay aan ku nool lahay, waa inaynu aad iskaga ilaalino qadiyadda ayada. Culummadeenna waa inaan u xukuntanno. Diin baynu leenahay, culumaan leenahay, masaajid baan leenahay, umma islaamiyo madax bannaanoo degan iyo dhulaanna waa in sharcigeenna lagu kala baxo. Waxba in maxkamadaha gaala loo ordo baahi keenaysa lama arko. Tusaale gaaban si wax loo fahmo, waxa dowladda la yidhaahdo, wadaadduhu waxay yidhaahdaan saddex waaxood bay ka koobantahay dowladoo dhanba: sharci dejiye iyo xukume iyo fuliye. Waa intaas wixii dowlad la yidhaahdo. Sharciga qolyo dejiya lagu maamuli lahaa bulshadan iyo aadamaha meesha ku nool. Sharcigii la dejiyey nin xukumo intuu baadho, waxaa ku qabtay qodobka 28aad faqradiisa B baa ku qabatay, waxaa kugu dhegtay faqrada C baa kugu dhegtay buu ku leeyahay. Ninka hawshaa xukumahaya waxaa weye waa qaadigii. Sharciga ruuxa dejinna waa kuma? Baarlamaankii. Dowladda madaxweynaha u sarreeya, ku-xigeenkiisa, ra'iisul wasaaraha, ciidanka, booliska, amniyaadka, wasiirada, waxaasoo dhan waa tanfiid, way fuliyaan wixii baarlamaan dejiyey, qaadina xukumay bay ummadda ku dhaqaan. Waa lagu xidhi, maxaad ii soo xidhaan? Sharcigaad meel kaga dhacday. Waa lagu dili, maxaa lay dilay? Dastuurkaa xukumay. Kamaandhaha laguu diiday, maxaa laygu diiday? Dastuurka meeshaasaa yuu kugu diiday, aayaddaasaa ku qabatay. Intan dowladda madaxweynaha laga bilaabo ilaa wixii ka hooseeya oo dhan waa hay'atu tanfiid. Wixii baarlamaan dejiyey ama maxkamad soo maray bay fulinhayaan. Qaadigu meel buu iska fadhiyaa, isagoo koofiyad weyn buu meel iska fadhiyaa, buug buu kuu rogi, lambar buu ku siinhayaa, maca salaama. Lambarka ku dhejintiisa iyo ku maamulkiisa iyo in lagugu boqoojiyo, in lagugu dilo, kulli waxaa iskale tanfiidkaa iskale. Hawsha waa isla fahanna ila tahay. Innagu haddaynu muslimiin nahay, hay'atu tashriiceenna waa tuma? Sharcigeenna yaa dejiya? Allah baa dejiyey sharciga muslimiinta, Nabi Maxamed baana ka soo gudbiya oo ka tarjuma. Ma tahay mise ma aha? Gaalo waxay dhaheen mee sharciga waxaa dejiya baarlamaan baa dejiya. Shacabka caamada iyo reemiyiga sharcigooda waxaa dejiyay duqayda, oday dhaqmeedyaha, soo ma taqaanaan, wabarada, ogaasyada, isimada, garaadyada. Waxaa lii annagii reebel maxaa xeer noo ahaa? Dayrtii heblaaye la odhan jiray bay gabadh inay hebele il ka soo rideen ree hebel. Maxaan ka qaadanay? Maxaan ka qaadanay? Shan halaad. Shan halaad baa noo xeera. Waa qaanuun iyo dastuur qoran, laakiin laabta ku qoran, waraaqa kuma qoran, duqayda xifdsan. Markii laba qoys iyo laba qabiil isqabtaan oo xuquuq kaa dhex marto, waxaa loo yeedhi baarlamaankii reemiyiga. Baarlamaankii reemiyiga waa duqaydii, oday dhaqmeedyihii, nimankii xeerka yaqaanay. Ninbaa wuxuu odhan 60 sano ka hor bay ree hebel waa gabadh naga kufsadeen, maxaynu ku xaallay? Shan haawoo shashafaynu ka qaadannay. Shanta halaad baa idinkan laydinku xukumo haddii gabadh laydinka kufsado. Shantaasi waa xeer qoran, laabtu ku qoran yahay. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm, maqli jirteen. Idan waxaa weeye waa dasaatiir fii suduuri zucamaa'i alqabaa'il alcashaa'ir bay ku qoran tahay. Xeerka reemiyiga iyo midka dowladaha reemagaalku waa isku mid. Midka reemiyiga inaan laga danqanin baa laga yaabaa, oo xataa wahaabiga iyagu uusan ka danqanin, laakiin midka magaal laga danqado. Waa isku mid weeye. Ruuxa muslimka waxaa laga rabaa hadduu muslim yahay in sharcigoo dhanba Ilaahay u daayay rasuulkiisa. Kitaabku muxuu yidhi? Allah muxuu ka yidhi qadiyadan? Rasuulkiisii muxuu xukumay? Culummadu maxay yidhaahdeen? Diintayda macaan maxay qabtaa baa lagaa doonahaya. Laakiin dastuur maxaa ku qoran iyo maxaa xeer inoo ahaa iyo oday hebel muxuu go'aamiyey iyo howlahaasi waa in laga waantoomo. Gabagabadu waxaa weeye sharci dejinta Allah iskale, Nabi Maxamed baana ka soo gudbiyey oo turjuma. Sharciga fulintiisa waxaa fulinhaya kolba maamulka islaamka ee jira, imaaraadka, dowladaha, khilaafaadka, khilaafada raashidada ah, wixii maamula islaami ee jira laga rabaa sharciga inuu fuliyo. Idan yaa xukumahaya? Kolba ninkii yaqaana sharciga Ilaahay ee qoraa ee la soo dejiyey ee ambiye loo soo dhiibay, kolba wadaadka yaqaanaa xukumahaya. Wadaadku hadduu ka been sheegana isagaa ku gaaloobi.
Waa hadduu beentaa bannaysto. Hadduu sharci kala dejiyana asagaa xerada kaga bixiba moorada. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum baa ku dhegi. Qodobka labaad ee kelimadan ku dul wareegaysa towxiidka waxaa weeye alwalaa walbara. Waxaa looga jeedaa dadka kelimada qaatay ee towxiidka ku dhawaaqay walaalaha wey, waa gacalkaadii iyo tolka. Inta diidayna waxaa waa shisheeye iyo col Ilaah iyo cadow Alla wey. Intaa kelimada aad wadaagteen eed moorada islaamka ku wada jirtaan inaad walaal iyo gacal ka dhigataa lagaa doonaya. Inta kelimada iyo towxiidka diidayna aad col ka dhigataa lagaa doonayood goyso, bimacnaa aad nacdo qalbiya. Farqi baa u dhexeeya buqdiga iyo mucaadaadka. Buqdigu asagu waa laazim, marna dhici maayo. Gaaloo dhanba waa cadow Ilaahay, inaad qalbiga ka nacdaa lagaa rabaa. Fa ina Allaha caduwun lilkaafiriin. Ama kaafir xarbi ha noqdo, ama mid musaalima ha noqdo, ama muxaayid ha noqdo, ama dhimmi ha noqdee, gaalnimada iyo gaalada iyo kufrigu waa inaad necbaato qalbiya. Amaa la dagaalanka iyo la collaytanka daahirka ee falkaa kolba awooddaada ay ku xidhan tahay, asagu kolba wuxuu kula qaabilay ku xidhan tahay. Ma musaalimba nabad kugula degan, ma dhimmi kugu hoos noolba? Ilaahay waa kala qaaday. Wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abadan. Albagdaa waa laazima xataa yu'mina billaah ruuxaani. Ama alcadaawa waa falka daahirka ee collaytanka iyo la dagaalanka. La dagaalanku wuxuu mashruuc yahay markaad awood leedahay. Haddana weliba awooddaa base kuguma fillee, ninkan uu cadaawad kula qaabilo, dacwadiina uu qaadan waayo, diinkiina uu diido. Hadduu muxaayid yahay musaalim yahay, waxaa laga yaaba mararka qaarkood inaan lala dagaalamin, wakhtina aan lagu bixinin. Howlahaasi ahalka Ilaahayna waa inaad gacal ka dhigato, cadowga Ilaahayna aad goysaa lagaa rabo, waa qodob. Xukumka iyo maamulka Allah in loo daaya lagaa rabo, waa qodob. Wixii cibaadaha ama dhawaashana Allah iskale, axad kalena ma laha. Macnaha kelimadu ay keenayso intaas wey. Arkaantaasi waa arkaanta ay ku dul wareegayso. Waxaa u baahan ayadna in wax laga tilmaamo mataa tanfacu kalimatu tawxiid saaxibaha. Kalimatu tawxiid laa ilaaha ila Allah axadka ku dhawaaqay goormay anfacaysaa? Waxbaynu ka soo tilmaannay, waxay ku anfacaysaa marka lagaa helo qowl oo nudqi lisaani ah iyo ictiqaad macnihii ay xambaarsaneen nuxurkeeda aad aaminto, iyo camal bilmuqtadaa fi ljawaarix, iyo inaad xubnahaada shaqo geliso, kelimada waxay xambaarsan aad ku dhaqanto. Intaasoo dhanna suuro geli mahayaan. Alqowlu lisaani, alictiqaad bilmacna saxiix iyo alcamalu biljawaarix, saddexdaa qodob waxay ku hirgeli karaan in lagaa helo howlahan soo socda. Qodobka koowaad, aliimaanu billaah waalkufru bitaaquut, waa in lagaa helo. Ilaahay keliga waa inaad rumayso, wixii Alla ka ahayna aad ku kufriday ee Ilahay kheyrkii la caabudo. In aad ku dhaqanto shuruudii laa ilaaha illa Allah waanu tilmaamaya toddobada ahayd. Toddoba shardi baa lagaa rabaa in lagaa helo. Qodobka saddexaad ee raaca waxaa weeye waa inaadan toddobadaa shardi mid ka mida aadan dhaawicin ama kulligeed ama wax burinay aadan la imanin. Waa in naaqidna lagaa waayo, shuruudina lagaa helo, kadibna iimaan Alla aad rumaysay lagaa helo. Saddexdaa qodob ayaa wax ku suuragelaya. Waxaynu u gudbaynaa shuruuda laa ilaaha illa Allah. Shuruuddaani waxay u taallaa ruuxa muslimka ee diinta soo galay ee shahaadada ku dhawaaqay baynu ka rabnaa. Laakiin kaafirka asliga ah een weligiiba diinta islaamka soo gelin, laa ilaaha ila Allah markuu yidhaahdo waxaan leenahay muslim baa tahay, laakiin xisaabaa kuu yaalla minha asala. Kadibna howlihii kale o dhan baa loo dhiibahaya. Odhan mayno ruuxu ilaa toddobadaa shardi laga helo diinta islaamka soo geli maayo, dhihi mayno. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah hadduu yidhaahdo, xataa innagoo xabaddii ku lisayna oo feedhaha kaga dhufanna, hadduu tawxiidsado waa ka daynaynaa. Dhaawiciisan qaadanayn, dhakhtar baan waan daaweynaynaa. Hadduu saa ku nafbaxo xataa muslim laga dhinta waa ku tukayna, waa xabaalanaynaa, daahirkaan xukumanaynaa. Laakiin waxaa laga hadlaya dadka islaamka sheeganaya ee shahaadadan ku dhawaaqay shuruudda laga rabo oo hadday ka soo bixi waayaan la xukumaya inay gaala yihiin ama diinta ka baxeen baynu tilmaamaynaa. Shardiga koobaad waa alcilmu almulaafi liljahl. Shardiga koobaad, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah macnaheeda waa inaad garanayso. Haddada macnaheeda aadan garanaynin, adiyo ninka cajamiga ku dhawaaqee daldalay maxaad isdoorisaan? Weedhan waa inaad fahmayso macnaheeda.
Ma aha inaad sidii nin asxaab saaxiibu ujruumiya ama carabiyada yaqaana aad u ciraabto, tiraada muxuu ah laadan waa naafiya liljinsi iyo alaabta ma doonaaye, laa ilaaha ila Allah macnaheedu waa maxay? Marka lagu yidhahdo maxay tahay, waa inuu yidhahdo waxaa loo jeedaa Ilaahay keligii baa cibaado muta, axad kalena cibaado ma muto. Alla rumayn weeye iyo in lagu gaalo waxaan Alla ka ahayn ee Ilahay keyrkii la caabudo. Macnaha guud hadduu noo sheego oo macno mutaabiqa ah likalimati tawxiid, waa ka kaaftoomaynaa. Almacna alcilmu almunaafi liljahl, aljaahil bimacnaa kalimati tawxiid haddee wax u asaxay ma jiro. Idan laakiin ruuxu mar hadduu ku dhawaaqo, waxaynu ictibaarin inuu macnihii garanayo. Markaan ogaano inuusan macnihii garanaynin baan leenahay waad noo dhuumataye, horaanba been baad sheegaysa, la'annu maxaad rumaysay, maxaad qaadatay, maxaad qaayibtay? Waxaa ka mid a shardiga labaad waa alyaqiin. Kelimada macnaheeda iyo waxay tusayso waa inaad si xaqiiqa u rumaysan tahay oon shiki aan aqbalin. Laa ilaaha ila Allah inay xaq taha laga yaabaa. Maybe haddaad tidhahdo rubama, maybe, hadde maybe waaba gaalnimo weeye. Rubamaa lama rabo, waa yaqiin in lagaa helo. Alyaqiin almunaafi lishak. Ruux shakisan oo isla ama diinta islaamka aysan xaq ahayn, xaqu amuu meel kala jiraa, nabigu amuusan run sheegaynin, Allaha la sheegi ee uun sanka layska gelinhaya amuusan dhab ahayn, kelimadan amay ummadda lugaysaa ama lagu khayraadaa oo lagu barakoobaa, ninka ama amada ku haya warkiisu haddee muslim ma aha. Laakiin intaan ka ogaanayno dhihi mayna muslim matid, maalinkaan ogaanaan lena muslim matid. Shardiga saddexaad waa alqabuul almunaafi liraddi. Kelimada waa inuu qaabilo, qaato. Waa inaad wixii qaayibto ood ogolaato, oodan ka raguyoonin, oodan ka didin, oodan ka diirin. Iltizaam baa lagaa rabaa, samcan wa taacan, cala alra'si waalcayn. Waa aqbalay, hayo hawraarsan waa inaad tiraahdo, waa hoggaansamay. Qabuul waa in lagaa helo. Qabuul haddii lagaa waayo, haddii macnihii adoo garanaya kelimadana ku dhawaaqay, yaqiinna lagaa helay, haddii qabuul lagaa waayo, waxaa weeye waxaadii wax ka jira lama arko. Qodobka saddexaad, cafwan, shardiga afraad waa alinqiyaad almunaafi litark. Kan wuxuu u laabanayaa qabuulku waa camal qalbiga u laabtaa. Qalbiga waa inaad wixii ka qaatood, ka yeesho, ood ka jeclaato, ood u hoggaansato qalbiyan. Qabuulku marka waa alqabuul albaatini oo camal qalbi u laaban. Ama alinqiyaad inta badan wuxuu ku dhacaa afcaalu ljawaarix, baatinkana waa taabanaya, li'annoo falka aad bannaanka ka samayso, waxa afkaada ka dhaca iyo adimahaada uurkaadu ka yimaada. Soomaalidu waxay yidhahdeen nin muxuu cayrin cuna calooshiisu ka yucuul qabaa. Uurkaada waxa ku jira afkaadaa kaa xada, way is og yihiin. Idan waxaa kor aad ka samayn ama afkaada ka soo bixi ama aad ku dhaqaneed ku aqdaaman iyo laabtaada iyo uurkaada waa iska warqabaan. Asalla waa sidaas. Inqiyaad waa in lagaa helo. Ruuxu wuxuu yidhi waa tawxiidsay, tukan mahayo buui, oo soomi mahayo, oo ma salaadahayo, oo muxuu ahaay Ilaahay caabudi mahayo, laakiin kelimadan waa ku wardinhayaa buuri, halkaa ka dhaqaaqi maayo. Camal baa laga waayey. Waxaan leenahay kelimada aad noo sheegtay id ku wardinayso been baad ku sheegaysaa, li'annu haddaad run sheegayso waxaan aad ku addimaysay xaggana aad dareerinayseed leedahay qalbigaygana waa jiraa, dhaqankiisi baa lagaa heli lahaa. Hebelow, haddaad walaalkay tahay waad ii helin lahayd baa nin laga sheegay. Waa runteed, wuxuu haddaad walaalkay tahay waad ii helin lahayd. Walaaltinimada aad sheegay haddii lagaa helay buu hiilaan kaa heli lahaa. Aadamuhu waa shay fitri, waa laisfahmahaya. Ilahi wuxuu uhi walow kaanuu yu'minuuna billahi waannabiyi wamaa unzila ilayhi ma ittakhaduuhum awliyaa walaakina katiira minhum faasiquun. Hadday Alla iyo rasuul iyo wixii lagu soo dejiyey rumayn lahaayeen oo iimaan dhaba laga heli lahaa, gaalada iyo mushrikiinta gacal kamaysan dhigteen. Laakiin been bay idiin sheegeen weeye, iimaankay sheegahayaan baa been ah oo afka baarkiisa ah. Idan ninkii taarikul acmaal shardigaani waxaa laga waayey ninkay salafku takfiiriyeen ee taarikul acmaali kulliyatan, man qaala laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, oon tukanin, oon soomin, oon salaadin, oon jahaadin, oon xajiin, oon waajibaadkii diineed midna aan la imanin, asagoo awoodi kara saana ku dhintay, maxaa uu xuguma? Salafku waa gaal bay dheheen. Maantaad islaantay, tawxiidkii baad ku dhawaaqday, waad ashahaatay, salaad maadan tukanin, maadan soomin, xaj lamaadan imanin, waajib kaleoo diineed maadan la imanin, saad u noolayd baad ku geeriyootay qalaf. Ma muslim baa dhintay aan ku tukanno xabaashiisu u dareeraa lays odhan, mise gaal dhintay baa tahay?
Salafku waxay dhaheen gaal dhinta wey ninkaas. Maxaa jira? Hadduu run sheegayo laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah ay dhab ka tahay, wuu tukan lahaa bay dheheen. Hadduu tukan waayo wax kalaa laga heli lahaa, waajib kale oo diintu ay la timid nabiguna uu tashriiciyey ayuu la iman lahaa. Waa in la helo fal tusahaya nabiga inaad u hoggaansatay sharcigiisa. Laa ilaaha ila Allah qallalan oo ingegan oon xisaabkale la soconni hadde wax ma tartaa la yidhi. Idan laabudda waa in shardiga afraad waa alinqiyaad almunaafi litarki. Shardiga shanaad waa alikhlaas almunaafi lishirki. Kelimada ku dhawaaqeeda iyo macnaheedaba waa inaadan ku darin wax shirki la yidhaahdo, riyaa waa inaadan badhxin, daacad waa inay kaa tahay. Kelimadan ku dhawaaqeeda waa inaad daacad ka tahay, macnahee aad rumaysan tahay waa inaad shirki iyo istus iyo ha lagaa sheega aadan ku darin. Waa alikhlaas almunaafi lishirki. Shardiga lixaad waa asidq almunaafi lilkadib. Ikhlaaska iyo sidqiga farqi baa u dhexeeya. Sidqigu wuxuu u laabanayaa waa ictiqaadka. Waxaan waa inaad sidqigu wuxuu ka soo nifaaq. Munaafiqiintu waxa waa ku hadlaan, kelimada waa la yimaadaan, laakiin kuma run sheegahayaan. Dhawaaqa aad tawxiidka ku dhawaaqi waa inaad ka run sheegayso oo dana kale adan ka lahayn, oon cid kale aysan kugu qasbaynin, oo cadaadin kale aysan jirin, oo muraad kale adan ka ila Allah, wejiga Ilaahay dartii waa inaad u jeedo, alla aad ha kugu badbaadiyo waa inay kaa tahay. Ama alikhlaas waa cinda alcamal, ku dhaqankeeda, ku hadalkeeda waa inaad markaasi aad Ilaahay u saafi garayso ood alle ula jeedo. Kanna waa inaad ku run sheegayso oo saadiq tahay ligayra kaadibin. Idan ikhlaasku didkiisu waa shirk, sidqigu didkiisuna waa alkadib weeyaan iyo wanifaaq. Shardiga u dambeeya toddobaad waa almaxabatu almunaafiyatu lididiha. Diinta waa inaad jeceshahay, kelimadan waa inaad jeceshahay, tawxiidka waa inaad jeceshahay, alliya rasuulkiisii inta rumaystay waa inaad qaadatood jeceshahay. Waa in nacayb aan lagaa dareemin diinta axkaamteeda, kelimada xuquuqdeeda, waajibaadka diineed waa inaadan kohanin. Kufriga loo yaqaano kufru lbuqdi waalkaraahiya ilaa aakhirihi baa marka ka soo horjeedsanaya. Shuruudaani marka toddobadaa shardi bay leedahay. Cilmi waa in la helo, waa in lagaa helo yaqiin, waa in lagaa helo qabuul, waa in inqiyaad lagaa helo, waa in ikhlaas iyo sidqi iyo maxaba lagaa helo. Toddobadaa shardi ninkii laga waayo shardi ka mida ama kulligeed gaal weeye, sida saxiixa ay salafku isku raaceen. Laakiin dadka annagu baadhi mayno, qodqodi mayno. Hebel inuu yahay saadiq ha la baadho, inuu mukhlis yahay muxuu ahay raajaha lasoo saaro odhan mayno, inuu yaqiin leeyahay bal ha la tijaabiyo abadan. Aduu muslimiinta iskaga dhex jir, iska shabkaxso. Laakiin maalinka aan qodobadaa mid ka mida aragno inuu dhaawacan yahay ama dhib gaadhay, dhibkaasoo keenaya inuu asalkii dumo, waxaan leenahay kaafir baat. Qolyo waxaa jira iyagu khaldamay oo odhanaya shuruudan marka u horraysa waa in lagaa jeegarayo, toddobadaa shardi baa lagaa jeegaraynaya. Dhab istaag, maxaa yahay muslim haye ma lagaa waayo gaal xagga geeya. Khawaarijta hadda jooga jududka ah ayaa warkaa iska leh. Ilaa toddobada shardi lagaa hubsado in ay kugu dhammaystiran tahay, waxay qabaan atawaquf watabayun. Ha laga joogsado ninkaa, gaalnimo ku xukumi mayno, islaamna ku xukumi xataa taktamila fiihi shuruud, ashuruud asabca ilaa lagaa helo waan kuu dabaal joogtayna, laa muslim walaa kaafir, xaaladaadu waa loo khamuurahayaa bay leeyihiin. Hawshaasi waa mukhaalif lihadyi salaf walisunnati Muxamed. Dadku hadday shahaatayn ku dhawaaqaan, wax buriyana aysan la imanin oosan ka muuqanin, annaga muslimiin bay noo yihiin. Walaslu fiihim alislaam. Maalinkii aan ku aragno islaamnimada inay ka baxeen ama ay naaqid ku dhaceen ama diinta ay ku tunteen ama shuruudii toddobada ay buriyeen si daahiroo muuqata, markaan baa lala xisaabtami. Laakiin dadka ha la qodqodo iyo ha la foodhiciyo iyo muxuu ahaayey keliyaha layska qudeeya meesha ma taal. Niman ayagu ilaa ay kaa dhammaystirtaan howlaha aan waxba kaa dhagaysanayna waa joogaan. Idan shuruudaasoo dhanba waxaan leenahay ninkii laga waayo un baynu la xisaabtamaynaa. Cid kale oon hawshaasi aanu ku qodqodayno ku dhibayna ma ay jirto. Adilada ku timid shuruuda way fara badan tahay, adila caama iyo adila khaasaba way leedahay. Culummadu hawshaasi aad bay u sharxeen, kutub badan bay ku cadday. Aajuri baa sharxay, alimaam Sulaym Samxaan baa sharxay, waxaa sharxay sheekh muxuu ahay Cabdiraxmaan ibn Xasan ibn Maxamed baa sharxay. Culummadu waa caddeeyeen shuruud badan, adilo badan oo caamiya khaasaba masalada way ku timid.
Adilada caamada waxaa ka mid ah xadiidka caanka ee taqaanin: umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu an laa ilaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulu llah wayuqiimu asalaa wayu'tu zakaa. Nabig wuxuu uhi: faidaa facaluu dalika, shardi wey. Waxaa lay faray ummadda inaan la dagaalamo ilaa ay tawxiidka la yimaadaan, oy salaada tukadaan, oy zakada baxshaan. Saa hadday yeelaan bay iga badbaadaan, dhiiggooda iyo maalkooda waa badbaaday. Ilaa bixaqiha, xaqi tawxiid, xaqu lkalima, xaqu laa ilaha ila Allah, xaqu lislaam. Xuquuq bay leedahay, waa lawaasimteedii, waa shuruudoodii meel lagaga dhacay, waa nawaaqidii duminaysay. Xadiidkan wuxuu daliil u yahay ana likalimati tawxiidi xuquuqa, waajibaad iyo xuquuq iyo lawaasim iyo rumoor ku xiran bay leedahay. Ninkii ka soo bixi waayana kalimatu tawxiid ka faa'iidaysan maayo. Adilo badan baa qadayaadka ku yimid. Hadda marka sharax dheeraada kama gaadhno ee waxaynu wax ka tilmaamaynaa insha Allahu tacaala shuruuddu siday u kala horreyso baynu wax ka tilmaamaynaa. Shuruudu shardiga koobaada alcilmi waa u horreeya. Shuruuddii aan soo marray, alcilmu, alyaqiin baynu soo marray. Idan waxaa u horreeya alcilm, waxaana u dambeeya alinqiyaad. Xisaabtu waa isbedelaysaa. Shaygii aad ku dhawaaqday ee tawxiidka waa inaad garanayso, alcilm uma alyaqiin. Wixii aad ogaatay, faclam annahu laa ilaaha ila Allah waliyaclamuu annamaa huwa ilaahun waaxid ila man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Cilmiga u horreeya, wixii waa inaad garanayso. Idan cilmigii aad yeelatay, wixii aad fahanteed garatay, waa inaad yaqiiniso ood qalbiga u rido ood ku qufusho weeye. Haddii kale warkaadi haddee war saxan ma aha. Yaqiin waxaa ku xiga asidq, wuxuu waa inuu dhab kaa yahay oosan been kaa ahay. Waxaa ku xiga alikhlaas, daacadnimo oon la barxaynin, oon shirki iyo riyaa isusaan lagu barxaynin. Waxaa xiga almaxaba, diintii waa inaad jeceshahay, kelimad inaad jeceshahay. Waxaa xiga alqabuul, waa inaad qaayibtood qaadato, qalban aad ka qaadato. Waxaa u dambeeya alinqiyaad daahiran, inaad hoggaansato wey. Waman yuslim baa Qur-aan kusoo noqotay, laabudda min alistislaam waalkhuduuc waalinqiyaadi lilislaam. Ka u dambeeyaana u daran, huwa aakhiruhaa wa adharuhaa. Alinqiyaad, hoggaansanka meesha lagu kala tegay. War kitaabka Ilahi baa meeshan yaalla, ku xukuntan. Maya, waxaan aadayaa dastuurka iyo jaajka i yaqaana, qaadigaan aadahaya. Ninkan marka kitaabka Ilahi muu hoggaansamay mise waa ka tegey? Waa ka tegey. Inqiyaadku wuxuu keenaya xukumkii Ilaahay iyo kitaabka Ilahay inaad u hoggaansato, asaga doorato, ood jeclaato, ood daacad u noqoto, oodan shirki kale ku darin, ood yaqiiniso asagu inu xaq yahay, xaggana aad ku addintoodan qarsanin. Marka alinqiyaad waa shardiga u dambeeya likalimati tawxiid, waana ku xoog badan wey. Waxaa la yidhahda culimadu leeyihiin shuruudda kale oo dhanba waxaa weeye waa usuul, shardulinqiyaadna waa thamara, waa midhaha ka dhasha kulligeed. Shayga ruux gartay oo rumeeyey oo yaqiiniyey oo jeclaaday oo ka run sheegahaya ayaa waxaan u hoggaansama. Mata mise ma aha? Shayga markaad ogaato inuu dheef leeyahay, ood ogaato weliba dheefta uu leeyahay inay xaqiiqo yaqiina toon shiki aqbalin, ood jeceshahay, oo maxaanku idhahday aad daacad ka tahay oo cidna ay kugu riixaynin, ayaad wixii muxuu ahay ku dhaqaaqdaa. Falkan inqiyaadka ee dhaqaaqa ah shuruudda kale ka dhashaa. Inqiyaad ruuxii laga waayo waxaan leenahay inta kalena waa baatil. Xataa hadday jirto waxba tari mayso. Hadday jirto xataa samaradii midhihii baa la waayey. Mar haddii midhihii iyo farci la waayey, beer la abuuray maxaa la rabaa inay dhalato? Dhelli haddii laga waayo muxuu qabtay? Abuurkii iyo kiiladii masagada ahayd iyo 20-ka kiileed bannaanka hektar ku daaday sidaad ku gurtay ee kabaradii ay la baxday ama daanyeerku fadhay, waxba ma tarin haddii waa lagu kala tegay. Dheelli meesha haddii laga waayo abuurkaadii baa faasid ahaa, hayru saalix. Abuur haddii la helana dheelli fiican baa meesha ku jirta. Waa istusahaya, laba shay oo isku xidhan wey. Waxaan wax ka tilmaamaynaa intaynan ka bixin kelimada shuruudda aynu soo marray. Shardi kasta gaalnimo gooni ah ka soo horjeeda. Shardulcilmi oo likalimati tawxiid waxaa ka soo horjeeda kufru ljahli wa kufru takdiib. Ruuxa muslimka ee kelimadan ku dhawaaqee garanaya waxaan leenahay waa muslim. Midka aan garanaynin maxaad leeyahay? Waa kaafir jaahil ah. Idan shardulcilmi muqaabilka ka soo horjeeda waa maxay? Waa kufru ljahli waltakdiib. Waxaa doontabaa ku dheh. Shardulyaqiin waxaa ka soo horjeeda kufru shaki warayb. Matay mise ma aha? Yaqiin yaqiin la'aan baa ka soo horjeeda.
Ruux shakisan, fahum fii raybihim yataradaduun, laa rayba fiih, shaki afillaahi shakun faatiri asamaawaati walard. Idan shardu lyaqiinna muqaabilkiisu, didkiisu waxaa weeye kufru shaki warayb. Shardu sidqi baanu soo maray. Waxaa ka soo horjeeda shardu sidqi hee annifaaqu walkadib, kufru nifaaq baa ka soo horjeeda, kufru nifaaq. Shardu likhlaas waxaa ka soo horjeeda kufru riyaai washirki aw kufru shirki. Shirkiga meeluu ku yimaadaba wuxuu ka hoos baxaa shardiga ikhlaaska ahaa. Cibaadadaada waxaad Ilaahay u bixin, waxaad loogu dhowaan, waa inuu saafiya Ilahay wejiisa loola jeedo. Haddii cid kale aad ku xeeriso waa shirku riyaa, haddii cid kale aad u bixiso waa shirkigii weynaaba, shaygii cibaadada ahaa. Baryada Allah kugu leh, Ilaahu awlaad isii baa tiri, waxaan leenahay waa tawxiid iyo ikhlaas. Sheekh Cabdulqaadir oo awlaad baan kaaga fadhiyaa baa tiri, waxaan leenahay waa shirki iyo kufr. Waa laba shay isku mid a xagga muuqaalka. Ilaahayga Qaadir Raxmaanka ee ku abuuray ee ku maamulaya kulahaabaat, Ilaahay oo awlaad baan kaa rabay ubad, waxaan leenahay waxaa tahay addoon Ilaahay xaqu lahaa siiyey, addoonnimana ogolaaday baa tahay. Nicma alcabdu antaan ku leenahay. Haddaad tahay laakiin awliya Allah adeeg aad tiraahdo, hawshu meel xun bay maraysaa. Sheekh Cabdilqaadirow, howlahaasaan kaaga fadhiyaa, maxaa lagu dhihi? Mushrik baa tahay. Oo maxaan mushrik ku noqday? Waxaa lagaa waayey shardu likhlaas. Shayga cibaadada Ilaahay keliga waa in loo bixiyo, Allah iska leh. Haddaad Ilaahay keyrkiisa de mushrik baa tahay, ikhlaas baa lagaa waayey. Almuhim, shardu alikhlaas muqaabiluhu waxaa weeye kufru shirki walriyaa waliimaanu biaaguut iyo wa tawali lkaafiriin. Shardu lmaxaba yaan soo maray. Shardu lmaxaba waxaa ka soo horjeeda kufru lbugdi waalkaraaha wa shirku lmaxaba. Kelimada waa in la jecel yahay, Ilaahayna la jeclaado, intuu jeclaadayna la jeclaado. Gaalada ninkii jeclaada shirkigu ku dhacay, waa shardumaxabu meel kaga dhacay. Diinta xugum ka mida ruuxi kohoda, maxaad leedihiin? Waxaa laga waayay shardulmaxaba, diinta in la jeclaado oo Ilaahay la jeclaado oo Alla wax xaggiisa ka yimid la qayabo la qaato oo lagu qanco. Falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayt wayusallimuu tasliima. Inama kana qowla almu'miniin ida ducuu ila Allahi warasuulih yaxkuma baynahum an yaquuluu, maxaan isku ogeyn, samicna wa atacna. Idan maxaba, shartu lmaxaba waxaa ka soo kufriga loo yaqaano kufru lbuqdi waalkaraahiya wa shirku lmaxaba. Shartu lqabuul baynu soo maray, wixii waa in la qaato la qaayibo baanu isku ogeyn. Waxaa ka soo horjeeda kufriga loo yaqaano kufru takdiib waaljuxuud waalistixlaal waalinkaar, shaygii oo la dafiro, la diido, shaygii xaaraanta oo la bannaysto, diintii oo la beeniyo, shardulqubuul bay ka soo horjeedaan. Shardiga u dambeeya shardulinqiyaad, in diinta loo hoggaansamo, gaalnimo loo yaqaano kufru licraad, diintoo laga jeedsado oo laga tago, tawalli, kufru tarki, kufru tawalli, kufru licraad, kufru limtinaac, kufru listikbaar, kufru liibaa, halkaasay ka baxaan. Waxaasoo dhanba marka waa badan yihiin. Waxaan ku gebagabaynayaa qolyaha islaamka sheegta ee naga soo horjeeda ama salafku ay ku xukumeen inay ahlubidac yihiin, shuruudda ayada ah waxay ka ictiraafeen iyo waxay ka diideen. Ahlu Sunna Waljamaaca toddobadaa shardiba mid walba sidiisay u qaateen, u qaayibeen, furuucda ka baxda iyo waxyaabaha isaga buriyena kutub bay ka qoreen, bannaankay taagan tahay. Laakiin muslimiin badan baa shuruuddaa toddobada ah wax yar iyo laba iyo hal ka qaata. Jahmiye niman la yidhaahdo kuwada khulaadda ah, shuruudu kelimati laa ilaha illa hal shardi basay ka ogol yihiin. Waa maxay? Yaa alcilmu faqad, ama ood sidqi ku darta bes, dadoon sidqi ku dar, alcilmu wasidq, labadaa shardi basay ogol yihiin. Haddaad og tahay kelimada inay xaq tahay, Allana uu xaq yahay, hawshaana aad daacad ka tahay ood qalbiga run ka sheegayso, muslim baa tahay leeyihiin. Weligaaba laa ilaaha ila Allah yaan lagaa maqlinba, dibnahaada haddaysan ka soo bixin fii cumrika, aysan dibnahaada ka soo bixin tawxiid, Ilaahayna weligaada u sujuudin, wax kastoo gaalnimana aad samayso maba gaaloobaysid bay leeyihiin. Wa maca daalika islaam bay kula sheegeen. Jahmiya nimankaa la yidhahdaa, Ashaacira ka mid a, labadaa shardi bas ayaguna ka aqbaleen. Idan waa alcilmu watasdiiq, wixii kaloo dhan inqiyaadkii, yaqiintii, qabuulkii, Ikhlaaskii, waxaasoo dhan waa beerdareeyeen. Niman dambe ayaa ka mid ah waxay dhaheen nimay oo sidaa ceeb weeye, aynu ku darro annutqi, aan ku darro oo alcilmu wasidqu aan raacinna, waa in kelima lagu hadlo. Ruuxi saan u ogaana inuu muslim yahay oo axkaamu dunyaa loogu dureeriyo, mawaariistii iyo gowricii iyo dhaxalkii iyo muxuu ahay guurkii iyo salaad ku tukashadii iyo xabaashii, si muslimiinta loogu xisaabo, muslimiintu weedhay ku hadli jireen afkiisa waa inaynu ka maqalno, linujriya calayhi axkaam alislaami daahira ay leeyihiin. Idan halkaas ashaacira martay, waa lagu kala tegay. Ama almaaturidiya ayagu waxay ku dareen keliya, ku gaabsaneen alsidqu waaliqraaru allisaani waalqabuul. Waa maaturidiya intaasay ku dareen. Waxay kaga fiican yihiin ashaacirada hal shardi: iqraarkii lisaaniga ahaa ama qalbiga ahaa iyo sidqigii iyo waxay dhaheen qabuul waa in la helo, oo camalulqalbiga way ictibaaraan iyagu. Camalulqalbiga waa inaad diinta qalbiga ka jecesha, waa ku dareen. Karaamiye niman la yidhaha waxay dhaheen abadan, ruuxa muslimka ah waa ruuxa ku hadlay laa ilaha ila allah wa in intafat canhu jamiicu shuruud. Marba haddaad laa ilaaha ila allah tiraahdo ood qalbiga ilaahay ka necab tahay, ood diinta qalbiga col kala tahay, ood rasuulka qalbiga ka caayayso, ood ka caanayso, muslim baa tay dheh, mu'min, laakiin aakharo naar baad ku waari bay leeyihiin. Adduunkaad muslim noo tahay, laakiin aakharo naar baad ku waari. Shuruuddii kale haddii lagaa waayey, aakharo naar baa tegay, laakiin adduunka muslim baa tahay. Waa qowl mutanaaqidoo looga horreynay ayagu. Nimanka alkhawaarij aljudud loo yaqaano waa nimankan soo sheeg toddobadaa shardi ilaa ay kaa hubsadaan oo intay miisaanku saaraan ay kaa tirsadaan, agtooda ma islaamaysid, islaamna ma tihid. Weliba waxay ku sii dareen shuruud maa anzala Allah biha min sultaan, atakfiir billaazim. Atakfiir billaazim waxay ku dhahan gaal baa tahay. Maxaa jira? Waxaad ku hoos nooshahay Kenya, dowladda Kenya aad dhex joogta, gaal baa tahay. Maxaan ku gaaloobay? Haddaad muslim tahay, maxaaba dowlad gaalaa ku dhex dhigay? Kownuka aad dowlad gaalaa ku hoos nooshahay daliil weyn annaka inaad kaafir billahi alcadiim tahay. Dhiiggaadu saa ku bannaysanaya, waana kuu dhammaynhaya. Beyco ayuu kugu takfiirin, inaad beyco la gashay boqor jaa'ir ah ama taaqi ah ayuu kugu takfiirin. Wuxuu kugu takfiirin biaaxaadi alcamal, camal waajibood ka tagtay oon sharcigu gaalnimo ku sheegin buu kugu takfiirin. Wuxuu kugu takfiirin khawaarijta hore iyo kuwa dambe qaybo ka midaba dunuubta macaasida waaweyn aan gaalnimada gaadhsiisanayn. Muslimiintoo dhan buu gaalaysiin, wuxuu dhihi aniga mooye wax islaama maba jiraba. Takfiir cumuum almuslimiin, muslimiinta intooda kale waa gaalnimo baa muslima. Gabagabadu waa maxay? Ilaa uu kaa hubsado jamiica shuruud inay mutawafara fiika tahay, agtiisa gaal baa tahay. Waxay ku sii dareen alaslu fii man yadacuuna alislaama inay gaalo yihiin. Dadku agtooda waxaa asal inay gaalo yihiin. Bacdamaa bidcu ay bateen, khilaafa raashidana ay duntay, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali mar hawsheeda laga soo tegey, dadka wixii intaa ka dambeeyey waxay leeyihiin alaslu fiihim waa alkufr washirk ilaa man taxaqaqat fiihi shuruud. Ruux asagoo aan hubsannay oo annagu aanu ogaanay, waxaa dhihi assalaamu calaykum waraxmatullah, nabad weeye, bal iska warran buu ku leeyahay, leanna kuma hubsanay weli inaad gaalta, inaad islaam tahay. Intuu ku kaxeeyo oo ku geeyo meel miisaan, ilaa uu ku miisaamo oo kaa tirsada xisaabtii toddobada ahayd, agtiisa weli maadan ka islaamin. Marka salaamu calaykum taad la ordayso, wuxuu dhihi waa la fiican yahay, see leeyahay, abaariyaaku buu kaaga bilaabay. War salaanta awey? Gaal buu salaan ka qaadaya mushrik ah, agtiisa mushrik baad ka tahay. Idan gabagabadu waa maxa? Alaslu fi lmuntasibiina ila lislaam, dadka islaamka u nasab sheegta agta asagu waxay u xisaabsan yihiin inay gaala yihiin, allaahumma dad ay ogaadeen inay islaam yihiin mooyeen, dad gooni ayagu ay yaqaanaan, ay tijaabiyeen, ay wax bareen, ay qol la galeen mooyeen, axad kaloo agtooda islaamka ah lama arko. Marka su'aashaa la weydiiyo lagu qabtana waxaa laga inay ku wareegeysta annagu ruux kastoo muwaxid ah oo muslim saafi ah walaalka annaga weeye, wa in lam naclamhu, yaanan ogaanine, ruux kastoo laga helay shuruudii towxiidka oo muslim dhabo xaqiiqi ah, muslim walaalka ayaa weeye, waa u hilaynaa, waanu jeclaan, wixii la coloobana waan ka tabaru'aynaa. Haddaad tira noo tilmaama ummaddan dunida dacalladeeda daatan ee carrakawaaga ee islaamka sheegatay, malaayiinta balaayiinta ah ee lagu sheegay inay tahay rubcul caalamba, dunida dadka ku nool 25% waa muslimiin baa la yidhahdaa, 75-ta kale waa gaalo. Intaasi dee gaalana waa leeyihiin, muslimiin waa leeyihiin. Dadkan maxaad ka leedihiin? Dadkan waxay leeyihiin inaan hubsannay islaamkiisaba mooyeen gaalo weeye. Warkooda saas ku soo caddaanaya. Warka intaad joojisaan, dadkan adduunka u joogay ee xajiye ee masaajiddu camiranta ee islaamka sheegta, agtiinna maxay ka yihiin? Ma gaala?
Mise waa muslimiin? Wuu wareegaysan, wuxuu dhihi maya, nin walboo laga helay shuruuddii iyo sifaadkii islaamka hee muslim wey. Warkaa lama rabee, dadkan maxay yihiin? Waxaa kugu filan inaad isdhibin oo tiraa dadkan waa muslimiin, ninkan ku ogaada inuu gaalba yahay oo mooye. Warka saxda sidaas wey. Dadkan waa muslimiin, Islaam baa ka muuqda. Ninkii laakiin aan ku ogaaday inuu gaalnimo gooni ugu dhacay oo weysadu ay ka jabtay, kaasaan la baxaya. Laakiin intay weyse qabaan ama aanan ogaanin anugu inay weysadu ka burtay, muslimiin bay ii yihiin. Ayagu waxay leeyihin waa hore weysadu ka burtay kulligood, waa hore weysadu ka burtay, ilaan ogaanay inay soo weysaysteen. Agtanada weli waxay naga yihiin weyse la'aan. Warkooda halkaasuu kusoo gabagabowhaya. Nimankaasna dhib badan nimanka muslimiinta u geysta weeye. Kelimadaasi, kelimada tawxiid, kelimo ballaaran oo gudo ballaaran oo kutub khaasa laga qoray weeye. Sheekh Alxaafid Ibn Rajab Alxambali kitaab khaas ayuu ka qoray. Alimaam Badrudiin Azarkashi risaalo gooni oo ka qoro matbuuca ah, shuruudeeda tawxiidka ee muqtiyaadkeeda, macaanideeda, arkaanteeda, maqaamaadka, axwaasheeda ha la daraaseeyo, ha laga intilaaqo, muslimiintana ha la gaadhsiiyo. In lasku dayo kelimada ummadda in loo sharxaa waa muhiim jiddan. Alimaam Abu Cabdillaahi Alxaliimi kitaabkiisa loo yaqaan Alminhaaj fi Shucab Aliimaan, mujaladka saddexaad, wuxuu ku sheegay uu leeyahay ruuxa laa ilaaha ila Allah yidhi baynu fiirinaynaa. Markuu ka hadlaayay dadka qaabkay ku islaamhayaan, yaa wuxuu yidhi ruuxa hadduu ahaa mushrik carbeed buu ahaa oo horaan aaminsanaa Ilaahay inuu jiro, adduunkana maamul hadduu aaminsanaa, wa maca daalika uu yidhahda laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, laga dhegaysan mahayo buur, ku islaami mahayo, xataa yakfura bisanamihi wa awthaanihi buur, ilaa uu ka tabaru'o asnaamtii. Li'anno ninkan Qurayshada carbeed waagi hore wuxuu aaminsaa Ilahay inuu khaaliqiyo adduunka maamulo, sanamna waa caabudahaye. Wuxuu lahaa way noo shafeeco qaadahayaanoo Allaan ugu dhowaanaynaa. Ninkaa waa in laga hubsada buu idhi inuu ka tabaru'o asnaamta. Sidaa darteed ba Ilahay faman yakfur bitaaquuti wa yu'min billaah. Waxaa dambeeya iimaanka, waxaa ka horeeya alkufr bitaaquut. Culamadu waxay yidhahdaan altakhliyatu qabla ataxliya. Weelka in la banneeyo, weel baa rabtaa inaad dhaqdo, caanaa ku baqay, dhiig baa ku jira, wasakh baa ku jirta. Ma asagoo wasakhda ku jirtaad biyaha ku shubi, mise horta wasakhdaad daadin oo dhiiggaad qubi oo malaxdaad daadin, kadib baa markaad daadisiyo yaad weelka dhaqi ood habayn ood kadib markaas udgoonays aad habaynaysaa. Gurigii marka hore intii wixii qashinka laga saaraa kadib la naashnaasha oo la qurxiya oo finishing lagu sameeya. Ruuxa muslimkaa een doonaya diinta islaamka inuu qaato qaayiba waxna taro, qashinka ku jira laabtiisa waa inaynu ka shubno. Sidaa darteed baa laa ilaaha la hormariyay, lianna waa qashin saarid weeye. Laa ilaaha waa maxay? Waa tafriiq, wixii kugu jira lagaa shubahaya. Markii lagaa shubay waa in lagaa muxuu ahaaye meesha wixii laga shubay shay kale lagu bedelo, ila Allah baa lagu shubaya. Nabigu intii la qabto la abreeshay, xadu shaydaan laga saaray, kadib iimaan iyo xikma laga buuxiyey. Xadu.